Haatan waxaynu soo gaarnay xubintii falaqaynta oo aynu aalaaba ku soo qaadanno macluumaadka iyo xogaha ay bixiyaan khubarada dhanka militariga, dhanka istiraatiijiyadda ciidanka, arrimaha diblomaasiyadda iyo siyaasadda. Waxaana xubintan aynu ku soo qaadanaynaa muxuu ra'iisul wasaaraha Israa'iil ka yiri haddii ay ka soo baxdo maxkamadda ICC tilaabo la doonayo in lagu soo qabto. Muxuuse ka leeyahay amarkaasi saameyn inuu ku yeesho howlgallada dagaalka ee ay ka wadaan Marinka Gaza? Intiinii la socotay wararkayga ugu dambeeya, waxaan idinkugu soo gudbinay in Israa'iil welwel weyn ay ka qabto go'aan caynkaasi oo ka soo baxa maxkamadda dembiyada dagaalka ee ICC. Sidoo kale Maraykanka iyo Britain ayaa waxaa la sheegay in Israa'iil ay ka dalbatay in arrintaasi ay ka hortagaan. Haddaba ra'iisul wasaaraha Israa'iil ayaa jawaabta uu bixiyey aynu eegaynaa. Ra'iisul wasaare Netanyahu ayaa gelikii dambe ee shalay fariin uu soo dhigay bartiis X ama Twitterka waxa uu ku sheegay in wax weyn uusan u arkayn go'aan ka soo baxa maxkamadda ICC, isagoo sheegaya in ficilkaasi uusan noqon doonin mid saameyn ku yeesha howlgallada dhanka dagaalka ee ay wadaan, oo uu ku sheegay inuu yahay mid isdifaac ah. Hadalkan ayaa waxa uu yimid kadib markii maxkamadda ICC la sheegay in laga yaabo inay soo saarto amar lagu soo xirayo ra'iisul wasaare Netanyahu, wasiirkiisa gaashaandhigga Yoav Gallant, abaanduulaha ciidamada Israa'iil Herzi Halevi, kuwaasi oo lagu eedeynayo in dagaalka Gaza ay ka wadaan dhibaato dhanka bini'aadantinimada uu horseeday. Marka la eego hogaamintayda, Israa'iil sinama uma aqbalayso isku day kasta oo ka yimaada maxkamadda ICC ee Hague, taasi oo majaxaabinaysa xaqa Israa'iil ay u leedahay inay isdifaacdo, ayuu yidhi ra'iisul wasaaraha Israa'iil. Netanyahu ayaa ku tilmaamay ficil ceeb ah arrin caynkaasi haddii ay soo baxdo, waxaana uu yidhi taasi waxay liddi ku tahay, waa si hadalka u dhigaya, waddanka keliya ee dimuqraadiga ee ku yaalla Bariga Dhexe. Wuxuu yidhi waxaynu sii wadi doonaa dagaalka aynu kaga soo horjeedna Xamaas ilaa iyo inta aynu gaarayno guusha, mana jirtuu yidhi cid naga celin karta in aynu isdifaacno. Telefishinka kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa toddobaadkii hore waxa uu baahiyey in maxkamadda ICC ay ka fakarayso in go'aan xarig soo qabashaha loo jaro Netanyahu iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan maamulkiisa, kuwaasi oo lagu eedeynaya xadgudubyo ka dhana qawaaniinta caalamiga ah iyo dembiyo dagaal oo ay ka geysteen Marinka Gaza. Taasi sidoo kale waxaa la sheegay in Netanyahu kulamo kala duwan uu la yeeshay wasiirkiisa dhanka istiraatiijiyadda Dermar, wasiirka cadaaladda Yariv Levin iyo wasiirka arrimaha dibadda Israel Katz. Waxaana la sheegay in laga wada hadlay sidii waddamada reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka, looga dalban lahaa taageero arrintaasi lagu hor istaago inta maxkamaddu aysan soo saarin go'aankaasi. Maxkamadda dembiyada dagaalka ee ICC ayaa waxaa la sheegay in inta badan ay ka duwan tahay tan ICJ ee cadaaladda adduunka. Labadan maxkamadood oo fadhigeedu uu yahay magaalada Hague ayaa waxaa la leeyahay ilaa iyo hadda wax tilaabo maysan qaadin maxkamadda ICC, inkastoo ICJ dhowaan ay qaaday dacwad Koonfur Afrika ay soo gudbisay oo Israa'iil ku eedeynaysay dembiye dagaal. Macluumaadkan sidoo kale waxaa ka mid ah in Israa'iil xitaa ay dhagaha ka furaysatay qaraarkii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay iyo weliba qaraarkii maxkamadda ICJ, kuwaasi oo dalbanayay in laga hortago ficillo horseedi kara xasuuq iyo in xaaladda dhanka bini'aadantinimada kor loo qaado. 17 sano Israa'iil waxa ay ku haysay go'doomin Marinka Gaza, ayay saxaafaddu leedahay, waxaana halkaasi ku dhaqan ilaa iyo 2,300,000 oo Falastiiniina, xaaladooduna waa ay kasii daraysaa. Macluumaadkan sidoo kale waxaa ka mid ah in hay'adda u qaabilsan dhanka xuquuqda aadanaha ee Qaramada Midoobay ee arrimaha Falastiiniyiinta ay leedahay waxaa ka socda Marinka Gaza waxay u dhigmi karaan dembi dagaal. Haddaba ra'iisul wasaaraha Israa'iil hadalkan uu jeediyey ayaa waxa uu muujinayaa in wax ay ka jiraan ICC tallaabo ay qaadi doonto. Tallaabadaasi ma noqon doontaa mid meel mar noqota oo Netanyahu la hor keeno maxkamadda dembiyada dagaalka, iyadoo maxkamaddan sidoo kale horay ay u soo saartay xukun lagu soo qabanayo madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin dagaalka Ukraine uu ka wado? Laakiin Putin ganafka ayuu ku dhuftay, oo weliba dalka Ruushka waxaa la soo saaray amar lagu soo xirayo.
Qaadiyada maxkamadda dambiyada dagaalka. Khubarada oo arrimahan qaadaa dhigaya waxay leeyihiin Israa'iil uma badna inay u hoggaansamaysa go'aan caynkaasi oo kalaa, laakiin waxaa laleeyahay arrinta ugu weyn waxay noqon kartaa in mas-uuliyiinta Israa'iiliinta ee la eedeeyo aysan dibadda u safri karin. Tusaale waxaa loo soo qaatay madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin oo sanadkii hore ka baaqday shirkii BRICS ee ka dhacay dalka Koonfur Afrika. Sababtu maxay tahay? Koonfur Afrika waxay saxiixday mucaahadada ama cahdiga lagu dhisay maxkamadda dembiyada dagaalka ee ICC. Haddii marka Netanyahu uu booqdo, intii go'aan caynkaasi uu soo baxo waddan ka mida saxiixayaasha maxkamadda, waxaa qasab ku ah waddankaasi in Netanyahu uu qabto oo uu geeyo maxkamadda dembiyada dagaalka. Marka waxaa laleeyahay go'aankan hadduu soo baxo, xitaa ma ahan inuusan imaan Netanyahu maxkamadda ama aan la horkeenin, laakiin sumcaddan waxbay yeelaysaa, waxaana dhici karta inuusan safarro dibadda tegi karin, iyadoo maxkamaddan inta badan waddamada caalamka in ka badan 100 ay saxiixeen mucaahadada lagu dhisay. Israa'iil qayb kama ahan, Maraykanku qayb kama ahan, Ruushku qayb kama ahan, laakiin haddana saameyn ayay leedahay arrintaas ayay leeyihiin khubarada. Tan kaleeto hadda waxaa laleeyahay maxkamaddan waxaa hortaal xujo aad u weyn oo ah: maxaad ka qaban kartaan Putin? Maxaad ka qaban kartaan Netanyahu, adinkoo horay u soo xiray madax badan oo Afrikaan ah, dagaalkii Liberia, dagaalkii Sierra Leone, dagaalkii Rwanda, dagaalkii Burundi, dagaalka Congo, Yugoslaafiyadii reo ee burburtay, gaar ahaan Bosniyiinta iyo Serbiyiinta? Laakiin hadda indhaha oo dhan waxay eegayaan go'aanka maxkamaddu ay qaadan doonto. Ma noqon doonaa mid markaasi adduunka cadaalad u sameeya, mise wuxuu noqon doonaa ayaa la leeyahay go'aan Netanyahu iyo Israa'iil bay ay haystaan xaydaan bir ah oo lagu difaaco? Waynu arki doonaa waxa arrimahan ka soo kordha.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inuu dhowaan xarunta ku soo biiray Dr. Akan Efe oo ah khabiir ka soo shaqeeyey howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr. Akan waxa uu diyaar u yahay inuu dhammaan bukaanada ku qaabilo xarunta Private Walk in Clinic, khaasatan haddii ay cabashadaadu la xidhiirto xanuunada caloosha, dhiigkarka, cudurrada wadnaha ku dhaca, cudurrada ku dhaca dheefshiidka iyo cudurrada guudba. Dr. Akan waxa uu ku hadlaa luuqadaha Ingiliishka iyo Turkishka. Haddiise aad u baahato turjubaan, xarunta Private Walk in Clinic waxa ay kuu qabanaysaa turjubaan ka madax bannaan shaqaalaheeda si aad afkaaga hooye ugu sheegato xanuunnada aad ka cabanayso. Dhakhtarku waxa uu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc walba. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ah ee Shepherd's Bush. Adreska xaruntu waa 108 Goldhawk Road, London, W12 8HD. Wixii faahfaahina waxa aad kala xidhiirtaa emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicso, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo cirridka lagu tallaalayo ilig walba iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda. Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer, hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran.